Ansi wadamii kubadna lama ciyaaraya, ma garatay? Wax dhexdhexaad la yidhahdaa ma jirta adduunyadan. Waxa qof haddaad arrin gasho, Shiine Culey xagga media wuxuu noqday ninka media ku jira ee gabadhii iyo ninkii kastay soo kala tagaba naagta farta u taagaya, ha soo mar.
Videogan wuxuu ku socdaa Shiine Culey. Waxa kuu sheegayo waa wax adiga ku anfacaya, anaa hadda kuu sheegayo.
Ukaadi ota abti muu noqonaya hadduu abti qaalada inuu yahay bad bay ku jirtaa.
Shiine waa markii labaad oo aniga igu xadgudbaayo.
Horta garyaalay taqaanaa qoraalka cidda aragtay way aragtay. Qofka biniaadankiina dee qalad waa ka dhici karaa, laakiin Shiine isaga laftigiisa ma waxaynu ognahay qof waliba isagaas la qumay. Waxaan ogahay waxa wax ka daran inuu media la soo fadhiisto. Marka taas hadday ceeb tahay, adeero, ceeb maaha. Aba gabadh lasoo furay oo markii la guursanaya hambali aad oran weyday baa markii lasoo furay aad abti u noqotay, misaad abti xabiib haddana sii noqotay. Marka taadaa mid ka daran baa jirta. Goormuu furniinkii qaaladan ceeb noqday? In la isfuraa goormee ceeb noqotay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub iyo isku soo noqosho xiise leh. Hal codsi baan wataa. Halkaa codsi aan wataa waxa weeye: kow, kanaalkan like-ta inaga geejiya. Inay dad ila joogaan qiimaad iga mudanta iyo sharafe. Dad culus inay ila joogaan hala dareeme, culays i dareensiiyo oo like-ta inaga dhisa. Oo maanta muuqaalkaa daawashadiisa iyo like-tiisa waa inay isleekaataa, sawa sawa waa inay ahaataa. Xitaa hadday ugu liidato waa inay 50% eesh macquul maba dhacdaba muuqaal 50% yahay like-tiisa iyo viewskiisa saryaraya. Marka muuqaalkan iga geejiya, itusa dad culus inay halkaa ila fadhiyo, itusa. Waa idinkaa, waa idii jeedaaye, isku kay caddeeya, iscadeeya yaa tahay baa loola jeeda, moogtahay lugma aroorta laayda waayahay. Intaasna waa iga kaftan, waanaad soo dhawaanaysaan. Halkan waxaan ku hayaa qaaliladan. Halkan waxaan ku hayaa Shiine Culey oo codsi dirsaday maxkamadaha. Marka waxaa dhacda maxkamadahoo kale, ninkii naagta isfura ama ninkii naagta kala tagee la kala diro, rag baa jira maxkamadaha yimaado oo gabadha marka warqadeeda soo qaato oranaya, ha markaa toddoba baxda aan isku qabsano. Garanaysa? Shiine Culey xagga media wuxuu noqday ninka media ku jira ee gabadhii iyo ninkii kastay soo kala tagaba naagta farta u taagaya, ha isoo mar. Marka Shiine Culey oo qaalilada ku yidhi isoo mar iyo dhirbaaxadii kulayd ee ay ku dhufatay. Bal waayahay, sidoo kaleeto waxaan doonayaa qoraalkan muxuu yahay uu soo dhigay, siduu ka waday iyo siday noqotay iyo si aan loo noqon doonin mise sidaan filayay. Ahey, waxba haysa saaran allahayo adduunyadana maxaa wax isku muuqmuuqdaa. Bal waxaan doonayaa marka koowaad intayn qoraalka Facebook iyo waxaa kolley waad soo aragtay inaynu tegin, muuqaalkan waad aragteen, inaan in yar aan idin tuso ood ila egtaan qaaliladan hadalladeedii in yar oo ka mid ah oo aan kasoo jarjaray muuqaal dheer. Muuqaalkana ma soo wada qaadanaya, in yar oo ka mid ah ayaa barteedu ula wadaagaya, waayo muuqaalku aad buu u dheer yahay. Laakiin muuqaalku dhan aniga shakhsi ahaan ama inaga inama quseeyo, qaybtan aynu ka soo qaadanayna, intan ayna qusaysaa.
Ama aqoon ha u lahaadan ama yaysa u lahaanin. Marka ma fiicno, waa laga fiican yahay. Dad badanaa u sheegaya, laakiin videogan wuxuu ku socdaa Shiine Culey.
Haye.
Laakiin waxaa taa kuu sheegaya, shalay ayaa waxaa jirtay anoo TikTok live iskaga jira dad waxay iisoo qoreen "Qaali, Shiine Culey soo gala." Markaasa waxaa ku dhahay, "Adinka maa iga celisiin?" Ani waxaan malaynaya wax yaroo iska kafkaftan iyo waxaas igu soo dhahay. Ani maba isdhihini, yacni hadal oo maaragtay asaga ma ogi wuxuu ka wada kuleto, asaga og, aniga ma ogi.
Macnaha wuxuu ka waday, siduu u waday, ujeedadiisa ma fahansanay. Dadkii ii sheegana iyagaaba kuri, ma ninka maad iga celisaanba hadda waayo waaba qof iska dari laahaya ku soco.
Laakiin waxa wuxuu dareensiiyey hadalkaas de inuu yahay qof oo maaragtay jabkayga jecel inuu yahay, saasaa u fahmay. Adinkana saa u fahantiin, qof walbaaba dee asaga waxa fikrad kala duwan ay leeyihiin dadku. Laakiin Shiine waxaan rabaa inuu babataatanba igu soo xadgudbo inuusan xaq u lahayn inaa u sheego kow. Kadib adii anoo meesha sida iskaga e waxay easy leeyihiin waxaa isoo wacay wiil, wuxuu igu dhahay, "Ninkaasa kusoo caayay, inaa iska celisid waaye." Ani marka wax ku dhaha life aa saaranahay, in lagaa celiyo waaye.
Hoo dadka qaarna maslaxay wadaa, dadka qaarna diraaldiraale. Qof baa kusoo qabanaya, kaale hebel iska celi. Waa sax, nin iyo gabadha iska celi nin lama yidhaahdo, garanaysaa? Oo de gabadha waa loo hiilin jiray. Ninkaas wuu ku bartay, geed baanu kaa saaranaa, saas ahayd inuu ku yidhahdo sameen iska celi.
Dadaa leedahay kiyaa leedahay. Okay, marka waxaan ku dhahay, dhib ma lahaa ku dhahay, adig iga celiya ku dhahay. Ani marka ma ogeyn lifeka asaaray, muuda iska gale, daaqada saaray, muuda iska gale. Mayba waxaa laga yaabaa dadka i daawanaya inay markaas lifekaas aa joogay ay joogeen oo iisoo qoraayeen inay inta ku arkaan. Been ma sheegaya wallahi.
Okay, ninkan Facebookiisa iyo YouTubekiisa fiiriya, wax ma ku arkin.
Macnaha uu ka saaray. Haddaad imikadan ku qortay Shiine Culey, uu ka saaraya. Wani Shiina inaadaa mid ku weydiiye, adiga gabadhii lasoo furaaba ma gabadhaadiiba? Hablaha kale ee aan la qabin ee magaalada maraya kuma qabsan kartid miya? Ukaadi ota abtimuu noqonaya hadduu abti qaalada inuu yahay bad bay ku jirtaa. Abtimuuye may kolley abti umaha ma filaya. Ku soco.
Waa iska wacay Facebooka friendskana, waa ka wacay. Waxaa ku Shiine, animaa igu keentaa kur viewska ma aniga kaa soo galay? Markaasuu intuu qoslo wuxuu igu yiri, maya, waa qoraal yaro Facebooka. Okay, ani waa kaa saarayaa ugu yiri. Okay, meeshii ana ugu haray. Kadib waxaa arkay TikToka dad ka hadlayo, waxaas dhaa what happened?
Horta garyaalay taqaanaa qoraalka, cidda aragtay way aragtay. Qoraalka wuxuu kusoo qoray Qaaliladan waa la i furay ayay la soo fadhiisatay. Ma Facebook baad waxaa la soo fadhiisan doontaa? Macnaa wax yar oo fudud maaha, shakhsiyadda qofka ayuu dee caayaya. Macnaha wuxuu ku tilmaamay in ay shakhsiyaddeeda ama aqliyadeedu ay liidato oo waa lay furay meel la soo fadhiisatay oo caqliyad xumo ay ku caayay. Waxaa wax ka daran baa lala soo fadhiistaa. Qofka biniaadankiina dee qalad waa ka dhici karaa, laakiin Shiine isaga laftigiisa waxaynu ognahay qof waliba isagaas la qumay. Waxaan ogahay waxa wax ka daran inuu media la soo fadhiisto. Marka taas hadday ceeb tahay, adeero, ceeb maaha. Aba gabadh lasoo furay oo markii la guursanaya hambali aad oran weyday baa markii lasoo furay aad abti u noqotay, misaad abti xabiib haddana sii noqotay. Marka taadaa mid ka daran baa jirta. Goormuu furniinkii Qaaliladan ceeb noqday? In la isfuraa goormee ceeb noqoto? Ha ya Shiine, waa ka soo daraysa, waa ka soo daraysa wallahi. Ya bal ay ku socono.
Muxuu kaa sheegay inaa ogaado aad maaragtay anoo isdhahay igow ogow aa ilaa maantay dadaxta isoo caayeen, dadaxta waxay u dhaheen Qaali ninka xunkaa ciwaankaa laga xiro camal. Waxaa ku iri dee haddii qof ciwaan laga xiri karo xitaa aniga ma jecli qof in laga xiro meel, because ani xaasid ma ihi, mana ku xanaaqsani, adaa kuu sheegaya, ma ku xanaaqsani, laakiin gardarada inay xun.
Horta aniga bataatan qof akoonkiisa in laga xidhaa ma qurux badnaa. Waxaan xasuustaa Mataanaha Media markii CK uu ka xidhay, culayska ay dareemayaan. CK maanta isagaba dee milyan buu marayaa, Ilaahay kuma keeno, laakiin hadduu akoonkiisa waayo, ama ha u yaraata ama ha u badnaata ama dhexdhexaad ha ahaata ama half million ha haysto ama 100 qof ha haysto keliya, 100 qof oo keliya ha haysto, qof waliba wixiisa wuu la weyn, waana la qurux badan tahay. Marka xanuunka waxa dareemi kara qof wixiisa waaye. Sidoo kalena de qof aan wixiisa waayin wuu dareemi karaayo. Tusaalehaan maanta qof wixiisan waaye ama akoonkiisa waaye waa dareemi kartaa dhibaatada iyo xanuunka uu dareemayo. Marka in garya gardarabaha qof horta wixiisa hadduu ku caayo, hadduu kuu gafaba, inaad xaasnimo halka adna aad sii qabataa ma qurux badnaa. Marka Qaaladan waa ku saxsan tahay in hadduu aflagaaday ama wax ku sameeyey inay halkaa qabato iyadoo xaq loo iska celiso, inaanay laakiin akoonkiisani ku meeraysanin oo ay u dayso. Dadkii ku yidhahaan xidhnana ay ku tiri inaadarow iska daaya, waxba ha report gareynina, waxna ha xidhina. Badanaa dadka caanka ay dadka ma report gareyn, laakiin dad baa jira dadka caanka iska dhaadhiciya oo iyagoo qof ay iska dhaadhicinaya qofka kale wixiisa report gareeya. Annaga geedkaas iska daa boqboqboqdeedna warshadaaka iskana dadka isku aryaadhe ha maandi ku caddeeyey raalliyaada.
Tahay aa kuu sheegaya, mafahmeysaa yarow? Mafahmeysaa? Waxa kuu sheegayo waa wax adiga ku anfacaya, anaa hadda kuu sheegaya. Kadib waxaan tasameeyey wiilaa wacay, wax ku yiri maxaa ninkaas iga sheegay? Screenshoda qoraalka liiga soo qaaday. Shiine waa markii labaad oo ani igu xadgudbaayo. Marka hadda ka hor igu xadgudbana waa idiin sheegi doonaa, inkastoo dee anoo iska xanuunsan oo qof xaamilo ah oo sariir iska jiifto oo waxba ka ogeyn social media ayuu wuxuu sameeyey Daar Cali Sow 17kii ayaa waxaan u qaaday Daar Cali Sow hees. Daahir heestas markaa u qaadayo ani qabiil uguma qaadin, laakiin waxa ugu qaaday qof asxaab nahay, qof oo maaragtay abwaan ii ahaay oo heesi ii samey jiray, qof wax badan aniga ii sameeyey. Dad oo arkay igu caynaya, dhahay video ka haya kan waay. Horta aniga qofkii video iga hayo waxa waaye mar horeba liisoo dhigi lahaa, laakiin Ilaahay asturnaanta waa muhiim.
Wuxuu ku yidhi Shiine Culey ayaa ku yidhi Daahir Cali soo qabyaalad ba heesta ugu qaaday. Anigu waxaaban moodayey inaanay isku qabiil bahayn Daahir Calisow iyo Qaaliladan, laakiin Soomaalidu labadii qof ay israacaan ma isku qabiilba? Qabyaaladu meel xun bay nala maraysaa. Qof hadduu qofkiisa runta u sheega waxaa la oranayaa waa lagu soo adeegsaday ama sir baa lagaa hayaa. Qof hadduu qofkiisa raacana waxaa la oranayaa qabyaalad baa ku haysa, qof liita baa tay. Marka hada dhexdhexaad noqotana wax dhexdhexaadnimo leedahay ma jirto dee.
Adduunyadan wax dhexdhexaad la yidhaahday ma jirto. Anaa laba shaksi markaan u garnaqayo ama laba shaksi aan ka hadlayo ayaa midda u xagliyaa. Maxaa xaglinta keenaya? Waxaa keenaysa waa ka yira aan adagu kula saxsan yahay ayaan run ugu hiiliya. Waar waa laga qaldan yahay, dhexdhexaad noqo bay guradaan. Adduunyada wax dhexdhexaad la yidhahdaa ma jirto. Wax dhexdhexaad marma siirwadaan ahay dadka kubadda maanta siirwadaha, ninka kubadda ciyaara garoonka jooga ee siirwadaha ayaa dhexdhexaad noqda, oo labada ciyaartoy uu siiriga kubadda ciyaaraya ayuu dhexdhexaad u noqdaa. Meesha kubad laguma ciyaarayo, dad baa isku haystaa ama dad baa isku rifaya, dad baa qaar ka mid sharaftoodii dhulka lala gelaya ama sharaftoodii meesha iskaga baabiinaya. Waa inaan dee dhahda, war cumaamada qabsay, imaanka lagaa qaaday, war adiguna orod meeshaa marde, anu sii wadamay, kubadna lama ciyaaraya. Ma garatay? Wax dhexdhexaad la yidhahdaa ma jirta adduunyadan. Waxaa qof haddaad arrin gasho kayla aan adagu kula saxsan yahay ayaan run ugu hiiliya. Waar waa laga qaldan yahay.